Marka bal aynu eegno maansadan la magac baxday dimuqraadiyeynta iyo dowladaha islaamka, innagoo garan kara maanta caalam islaam sida uu u eg yahay. Rabbi doonistiisii markii dunida la askumay, dhulka gogo la daadshiyo, laga dhigay degsiimiyo dadab kala sarrayso oo dooxa iyo buura leh, dhirta damal hadhyeeshiya, daawo iyo quud iyo qurux lagu dulbeeriyo, dugsi looga yeele, badan lagu dhex daayo oo dacallada ishaystiya, webiyada dareeriya, ila laga dilaacshee, dusha samaqa doodiyo cirka lagu daboolee, dayax iyo cadceed iyo gabal dubay habeen iyo subax waagu daalaco laysu dabi marsiiyee, khalqi lagu daryeele, in daleela jiif oo dul xamaaranaysiyo waxa daabad socotiya, baalayda duushiya, kuwo ilimo dayataa risqi loogu daadshee, laga shubay daruuraha biyo dalaga saaro, isha doogsigeeda iyo baxsho daaqa xoolaha. Lixda lagu diyaarshaan lagu mudanin daalo, galabtii u dambaysaa aadan lagu dul uumo, cilmi loogu deequu darsiyada su'aalihii soo bandhigay, duruusay duulka joogay goobtii laba daraf noqdeenoo daayin qaar adeeciyo intii diiday amarkaba digniin iyo bishaara lala wada dardaarmo loogu sheegay duugiyo inay tahay dambaysadu dabargooyo mawd iyo jidka laba dariiqoo kala doorta lagu yidhi. Isna kii duraa iyo durbacada uu yeeshaa marra inaanu daynayn ka digsiiyey dhaaro, iska eeg dabkiisiiyo lagu yidhi digtoonow. Daaru ibtixaankaa dartii loo sameeyey, duudkii odagii keliya iyo feedhi laga dilaacshaa laga dhigay duriyado dumar iyo rag yeeshoo dacallada ku faafoo, dubka midabka guud iyo diirka iyo camalka iyo dabeecada u gaaruu qaarba meel la degay oo lagu kala duwaa jira. Sidaa laguma daynine, waxaa diin jahaysiyo looga dhigay dastuurkii xikmad wadadar yeeshiye waxii soo degaayo oo aadmiga dantiisiyo kala suga waxa u daran. Teer iyo duray bay isi soo dihdeeno, cimri kala dambeeyuu duulba duul ka beermo, wacyigiiyo duruufaha looga dhigay duruuso, doog iyo abaar iyo nabad lagu dangiigiyo colaad daris xumaysaa midba saban dul yaallo, laba aan isdayn baa danta wada lahaayo, dulmi iyo qabbaa jiray isu diidanaayo, dacwadaa naqmayn bay xaqii ay dabooleen ka dudeen barhkoodo, dowlad qaar yagleesho inta kale ku duulo, subaxdaa midka u dagan dibindaabyo geliyiyo carab dalab lahaabaa daacad sheeganayo, dembi midan lahaynoo kibir lagu dilaayo, inta kale ku digataa docda kale ka muuqdo, kuwan kala dambaynoo docinay isu raacaan dacar iyo su noqoto, nimbatiisa doonaa ku dagnaa agtoodo, isdadadabka waayuhu daalac naasigaasay daayinabid ahaydo, ummad kala duruufan isu daysanayn baa laba kala daraataa isdabooli weydo, waya arag ku daaliya da'yaraan xog hayn baan ka heshiinin doodo, madax dayrka xidhatiyo shacab dibad wareega ammaan laga digsiiyiyo codu kala dudaayo, dadabgale aroostiyo naftu miday ciddayso ka dul ooyey meyd baa degmo wada dhex yaallo, qaar laxaadku dihiyo caafimaad dareemiyo jira miday duraysiyo naafa lagu dayayaa dariiqa isku dhaafo, danyar iyo mid jaajiran isu diirnaxayn baa dabka wada kulaala. Sidaa laguma daaye, wax dabere nasiibkiiyo calaf kala duwaayiyo duni laba bogleeyay isku daba maraano, doorkaas siduu yahay midna laguma daaye, wax dabara nasiibkiiyo calaf kala duwaayiyo duni laba bogleeyay isku daba maraano, waa dabaylo socod iyo safar aan degay inay tahay derajadiisuba dayn iyo ammaaniyo dhaba loo diyaarshiyo in la mara dariiq falan, midib jiriya kowladan misna loogu duur xulay duxda noloshu inay tahay ibtixaan daxsoonoo dadku uu ka simay iyo cibro doqon magarataya. Waxay kaga dabaashaan deeqda mahad la celiyo dhib hadday dareemaan samir iyo dulqaad tahay. Ha yeeshee waxaa u daran demanaha warmoogee anaa darawalkeedoo dejin xeerarkeeda ee iga wada dambeeyiyo tayda daasta nagu yidhi inay been dardaran iyo baadi iyo dalaal tahay diirka aan ka qaadee, diiwaanka noolaha horta yaa darsoo qoray, dhulka yaa dareersho intuu tiriyey daawaday, dahrigiisa yaa garan inta nooci daris ku ah, daldaroolka dhagix iyo diirka qolofta geedkiiyo badda daakhilkeeda iyo kuwa jira daruuraha risqigooda yaa dira, saqalaynka damic iyo dubnadiisa yaa sudhay waajibaadka lagu daray, taariikhda duugga ah wixii duul afaadiyo dhacdadii doraatiyo runta yaa dul joogoo dubay oo xafiday shalay, hadda yaa damiinka ah, afarteeda daamood ayaa diirad ku arkoo xogtii ugu dambaysiiya sida dalabka maanta ah, qaybka dedan ninkee loog waxay mudan dambaysada yaa u dhuun dalooloo tala lagala doorbiday ku darsaday Ilaahay mulkigeeda yow duday shay kastaba dantiisiiyo ninkee yidhi waxa u daran anaa kala duwaayo ku dafiray Ilaahay. Waxaan uga dan leeyahay dimuqraadiyeynta iyo dowladaha islaamka ah.
Dimuqraadiyeynta iyo dowladaha islaamkii goormay darseeno waxaan lagu salayn diin nin daliil ka yeeshiya hadmay kala dab qaateen dad Ilaahay caabuda. Nin dafiray Ilaahoo yidhi labada daaroodta dambayse ma ogoli, dembi lagu ciqaabiyo wanaag derajo lagu helo midna kama dambeeyo, dar cadaabtileed iyo janno loo dareersho oo lagu kala duwaaye ma jiraan wax daakhile. Ifka hawda baasheen sidaan anigu doono, xumo loo dareeriyo macsi ay ku daartaan, xumo loo dareeriyo macsi ay ku daataan, dimuqraadi weeye iyan macruufka lagu dayin. Nin iblaystirsaday iyo soo ma aha dilaalkii Rabbi nooga digay ee yuudin duufsanna la yidhi. Xukun daayin ba iska leh ninka diidanee yidhi intaan anigu daabacay doorka nolosha weeye ha ka dayina meel kale, misna noogu duur xulay ninkan buugga daalacan dockaruu jiraayo jaahil weeye durugsano dowladnimo ma hanan karo, bal yaa dacayga noo sudhay ka dambeeya nagu yidhi. Dumarka oo maryaha quba raggu inay u diidaan dookheenna ma ahee, faragelinta daatadu dembi weeye qaranoo waxa qoray dastuurkee dadku ha u codeeyeen, dow miyay inagu tahay? Danabada hogaanshee muslimiinta loo diray danahooda caamka wayaa yidhi ha doorteen dumarkiiyo carruuruhu. Daayin abid adduunyada intiiyuu dad noolaa xaqba daalac muu helin. Markaa talada doontaan docda badan ha loo kaco, inkastaan dariiq iyo lagu hayn daliil saxa. Ninka yidhi ma degesaan haddii aydinagu dayan, misna noogu sii daray hadda bakhiina tiinoo codka ha ugu deeqina qolyo aanan doonayn. Dayartiiyo haweenkiiyo aqoonyaha ka damacali dadka ha u kaxeeyaan docda anigu aan rabo. Misna noogu sii daray sida aan shaxda u degay haddaad dacal martaan ay duwan tahay najiidadu, wixii aad ku daasheen dimuqraadi ma ahayn. Sirta daaha taalliya doogta uu qarsanayana mar in marna inaanu dayn iyo dabin iyo shirqool tahay. Intuu dooday nagu yidhi isdaraacintoodan ka qabaa dareeno xusbigay ku doorteen u dulqaadan maaye, cunaha isku duuboo u dalbada xisaar iyo in la wada duleedsho, fariimahan diraayana daris iyo walaalmidi daaya naguma odhan karo. Nin damiir islaam loo danqadaa hadduu jiro isagaa dembiilaa. Dacwadiisu xoog iyo saw digteetarnimo iyo maaha waa ku dilaya duuflaalka gaalka ah. Isba daacad kama aha dimuqraadinimaduye, diidad iyo yeelmadu hadday kala daraataad kollay laba dayuus tahay, marka horey digtoonida dadnimadu ku wacan tahay. Ducfi weeye aadmigu, awood kama dambaysiyo nina derajo weyn ma leh, iyagaan bededan karin daaqadaha bannaan iyo daldaloolka tooda ee macabsa ugu dabicdeen. Duni Eebbe leeyahay cididuubi maysoo naftu waxay ku daaqdaa waa damaanadiise ma u yiqiin daraateen dowladaha islaamka ah dadka ugu tunweyn iyo daman madaxda joogtay diinlaawadayaasha markii aad ku dayateen dulli idinku raagiyo darxumaa ka dhaxasheen.